Maanta waxaa idin hayaa, asalaamu calaykum malihin, asalaamu calaykum maanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin hayaa qiso la yaab leh. Waa qiso cajiib ah oo la filinaynin inay taas oo kale dhaci doonto. Qisadan waxay ka sheekeynaynin la yidhaahdo Joseph oo gabadhiisa u dhashay toddoba caruur. Gabadhiis ayaa u dhashay toddoba caruur. Aamin mise ha aaminin, waa qiso dhacday. Daawasho wacan. Joseph Fritzl wuxuu ka soo jeedaa dalka Austria. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Amstetten 1935. Joseph waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah. Dagaalka labaad adduunka aabihiis wuxuu ka qayb galay ciidamada Jarmalka. Kadib asagoo dagaalkii ku jiro ayaa ciidamada Sofiyeetka qabatay. Hooyadiisana waxay kasoo horjeeday xukunka Hitler. Marka waa la qabtay, waa la xiray, waxaana lagu xiray xerada loogu talgalay dadka kasoo horjeeda xukunka Hitler. Joseph ayaa soo haray, wiil yar ayuu ahaa. Marka waxaa loo diray meelaha lagu haayo caruurta agoomada, waxaana loo sheegay in ay dhimatay hooyadiisa. Balse markaa la soo deeyey hooyadiis, markaa la soo daayey ayuu ogaaday inay nooleed. Hooyadiis markay kasoo baxday xabsiga ayadoo wareersan ay soo baxday, marka maalin walba way garaaci jirtay. Joseph wuxuu bilaabay iskuulka asagoo da'weyn. Ardayda isku galaas yihiin wuu ka weynaa. Saasoo ay tahay wuxuu ahaa wiil samaynayo dadaal badan. 16 sano markuu gaaray wuxuu u guuray magaalo la yidhaahdo Linz si oo usii wato waxbarashadiisa. Iyo meeshaasna markuu u guuray wuxuu ka helay shaqo, wuxuu ka shaqayn jiray garaash. 1956dii wuxuu guursaday gabar la yidhaahdo Rosemary. Markuu guursaday wuxuu la degay guriga hooyadeed iyo aabbaheed. Muddo kadib lacag ayuu aruursaday, wuxuu ku laabtay magaaladiisa hore Amstetten ayuu ku laabtay. Meesha ayuu guri ka gatay, meesha ay degeen asaga iyo xaaskiisa. Sannado kadib waxay u dhashay toddoba caruur. Mid ka mid ah toddobadaas caruur ay dhashay ayaa waxaa la yidhaahdaa Elizabeth. Qisadan waxay ku socotaa gabadhan oo la yidhaahdo Elizabeth. Waxay dhalatay 1966kii. Aabbaheed aad ayuu u nacbanaa. Xaaskiisa xataa way weydiisay sababta aad ku nacday gabadhan. Wuxuu dhahay ma ogi. Elizabeth waxay ahayd gabar degan oo hadal badnayn. Waxay ahayd gabar baari ah, balse aabbaheed wuu nacbanaa, mar walbana wuu garaaci jiray. 1983dii Elizabeth guriga ay ka carartay, waxay aaday Vienna. Waagaasna waxay jirtay 17 sano. Marka booliiska ayaa qabtay, waxaa loo soo celiyey aabbaheed. Wuu imaaday aabbaheed, ninkan la yidhaahdo Joseph wuu imaaday, gabadhiis ayuu watay, guriga ayuu u kaxaystay. Ayagoo waddada socdo ayaa wuxuu ku dhahay balan waaye, hadda kadib kuma garaacayo. 1984tii Joseph wuxuu ka shaqeynayay gurigiisa qaybta hoose. Marka wuxuu wacay gabadhiisa la yidhaahdo Elizabeth, wuxuu dhahay kaalay hool ila qabo ama kaalay caawi. Elizabeth way soo raacday. Markay soo gaareen qaybta hoose guriga, sanka ayuu maro ugu qabtay wax marsan, kadib way suuxday. Markay suuxday wuu qaaday, wuxuu geliyey qol oo ayada u dhisay. Dhulka hoostiisa ayuu qol uga dhisay, kadib meesha ayuu ku xiray. Intuu arrintan sameynin dowladda ayuu fasax ka qaatay inuu gurigiisa weyneeyo. Taasna waxay ahayd 1978dii. Macnaha 7 sano ka hor ayuu dowladda fasax ka qaatay inuu gurigiisa weyneeyo. Balse wuxuu sameeyey dowladda ayuu khiyaanay. Waraaqadda ama xaanshada caddeynayso dhismaha guriga laba nooc ayuu sameeyey, laba nooc oo kala duwan. Mid dowladda ayuu siiyey, midna wuxuu siiyey ninka guriga u dhisi lahaa. Midda oo dowladda siiyey waa waraaqad macquul ah ama calaamado macquul ah oo dowladda aqbali karto. Balse midda oo siiyey ninka guriga u dhisi lahaa waxay ahayd waraaqad ka duwan tii hore. Sawirka gurigana oo xaanshada ku yaalana aad ayuu u weynaa. Marka guriga sidii ayuu ku dhisay, albaabo qarsoon ayuu u sameeyey. Qolkane ama godka wuxuu dhigay khasaaladda dharka lagu dhaqdo, tallaajad, sariir iyo mashiinka cuntada lagu karsado. Marka waxaan dhahnay gabadhii meesha ayaa lagu xiray. Joseph xaaskiisa way walwalsaneed, gabadheed ay weysay, walwal ayaa haayay, gabadheeda ay weysay. Marka booliiska ay u sheegtay inay weysan tahay gabadheeda. Joseph wuxuu sameeyey gabadhiis ayuu ku qasbay in ay qorto fariin ama waraaqad. Waxa uu ku qasbay in ay qorto inay magaalada ka guurtay, diin kala qaadatay, nolol kala samaysatay. Kadib fariintii ayuu kasoo qaaday, wuxuu geeyey gurigiisa, boostada ayuu ku riday. Maalinta labaad boostada ayuu furay, fariintii ama waraaqdii ayuu la soo baxay, xaaskiis ayuu tusay. Markay akhrisay way degtay, walwalkii wuu ka baxay. Kadib booliiska ay u sheegeen inay gabadhood nolol fiican ku jirto ama inay magaalada ka guurtay oo diin kala qaadatay. Macnaha gabadha dhib ma haysto, marka baaritaanka iyo raadiska iska joojiya. Kadib booliiska wuu joojiyey inuu raadiyo Elizabeth. Booliiska iyo Elizabeth hooyadeed waxay u qaateen inay magaalada ka guurtay oo nolol kala samaysatay, balse waxay ku nooleed godka guriga hoostiis ayay ku nooleed. Ninkan la yidhaahdo Joseph mar walba gabadhiis ayuu u tagi jiray qaybta hoose guriga, cunto ayuu u geen jiray, wuuna kufsaday aabbaheed.
Aamin mise ha aaminin, waa qiso dhacday. Wuu kufsaday, muddo kadib uur ay qaaday. Markii ay dhali rabtay, wuxuu u keenay buug ka sheekeynayo ama laga baran karo sida loo dhalo iyo marooyin ay ku tirato ama cunuga ku qabato iyo maqas. Kadib godkii ayuu uga tagay keligeed. Macnaha isbadbaadi ama dhimo, aday ku taalaa waaye. 1988-dii Elizabeth waxay dhashay gabar. 1990-kii waxay dhashay Stephen. 1992-dii waxay dhashay Liza. Marka Liza wadnaha ayaa laga haayay, waxayna u baahneed qaliin. Joseph wuxuu sameeyey, Liza ayuu qaaday, wuxuu dhigay albaabka gurigiisa. Maro ayuu ku duduubay, albaabka gurigiisa ayuu dhigay gabadhii yareed iyo waraaqad oo soo qortay Elizabeth. Waraaqadda waxaa ku qornaa: "Hooyo iyo aabbo, gabadhan ayaan dhalay ee korsada, ani waan awoodi waayey inaan korsado." Joseph xaaskiis ayuu qanciyey in ay korsadaan gabadhan. Wuxuu dhahay: "Dhib malahan, annaga ayaa korsanayno." Midda kale, wuxuu ogaa in oo laga haayo wadnaha, wuu ogaa inay u baahan tahay khaliin. Marka isbitaalka ayuu geeyey, khaliinkii ayaa lagu sameeyey, sidii ay caafimaad ku qaaday. Kadib wuxuu u sameeyey wax la yidhaahdo adoption, asaga iyo xaaskiis in ay u noqdaan waalid. Sannado kadib Elizabeth carruurta ay dhashay way weynaadeen. Qolkii ay ku noolaayeenna wuxuu noqday cariiri, wuu ka yar yahay. Marka aabbaheed ay ka codsatay inuu qolka u weyneeyo. Joseph wuxuu dhahay: "Okay, qolka waa weyneynaa, balse waa inaa idinka qodaan meesha aan idin dhisi lahaa." Elizabeth iyo labadeed caruur ayaga ayaa qotay godkii loo dhisi lahaa ama qol loogu samey lahaa. 1994-tii waxay dhashay cunugeeda afaraad. Laba way haysatay, halna aabbaheed ayaa ka qaatay, halna hadday dhashay. Joseph wuxuu sameeyey, wuu ka qaatay, wuxuu geeyey gurigiisa, albaabka hortiisa ayuu dhigay sida tii hore oo kale, waxaana la socday qoraal soo qortay Elizabeth. Haddana mar labaad Joseph xaaskiis ayuu qanciyey inay korsadaan, balse waxay ku heshiiyeen in ay ku diiwaangelinin dowladda qaabka la yidhaahdo adoption, maxaa yeelay qaabkaas markaa u diiwaangelisid lacag laguguma siinayo. Marka waxay ku qoreen ama waxay ku diiwaangeliyeen inay korsadaan, balse ma qaadanayo magaca aabbaha, lacagna way ku qaadanayaan. Macnaha waan korsanaa, magacayga ma siinayo dowladda, lacag ayaan ka qaadanaa. Bil walba lacag ayay siinay dowladda maadaama oo caruurtaas ama wiilkaas korinayo. Marka sidii ayuu ku qoray. 1996-dii waxay dhashay mataano, waxayna u bixisay Michael iyo Alexander. Michael neefta ayaa ku dhegi jirtay, ma neefsan karo, si fiican uma neefsan karin. Marka aabbaheed ay waxay ku dhahday: "Isbitaalka u qaad." Aabbaheed wuu diiday, wuu dhintay. Markuu dhintay, Joseph wuu soo qabtay, wuu gubay, foorna ayuu geliyey, wuu gubay, bambeskiisana wuxuu ku daadiyay guriga agtiisa. Alexander ayaa haray, wuu qaaday, gurigiis ayuu geeyey. Kadib dowladda ayuu wuxuu ku qoray inuu korsanayo. 2002-dii Elizabeth waxay dhashay wiil, waxayna u bixisay Felix, laakiin wuxuu ku noolaa godka, aabbihii ma qaadin, guriga uma qaadin. Liza iyo Monica iyo Alexander waxay ku noolaayeen nolol caadi ah, nolol fiican ay ku noolaayeen. Waxay degnaayeen guriga qaybta kore, balse afarta kale waxay ku noolaayeen godkii. Rafaad ay ku noolaayeen, qorax la'aan, oksijiin fiican lahayn. Midda kale, saqafka guriga wuu gaabnaa, mana awoodin inay si fiican u istaagaan. Taasna waxay u keentay dhibaato inay ka gaarto dhabarka. Macnaha guriga wuu gaabnaa, ma istaagi karaan. Markay hadday istaagaan saana waa fahmeysiin idinka dabcan, sharaxaad uma baahno soomaan. Saqafka guriga wuu gaabnaa, marka ma awoodin inay istaagaan. Calaa ayati xaal, Joseph wuxuu u keenay muddo kadib telefishan, telefishanka ay ka daawan jireen caalamka, balse ma awoodin inay bannaanka baxaan, maxaa yeelay Joseph albaabka ayuu koronto ku xiray. Haddii ay taabtaan bes korontadaa qabanayso. Marka meeshii ay iskaaga jireen. Midda kale, way ogaayeen in walaalahood nolol fiican ku nool yihiin, weliba qaybta kore inay ku nool yihiin way ogaayeen. Elizabeth caruurteed wax badan ay u qabatay. Waxaan ka wadaa kuwa ay godka kula jireen. Qoraalkay bartay, wax akhriskay bartay, xisaabtay bartay, dadaal weyn ay ku dadaashay. Joseph qof ka shakisanaa ma jirin. Xaaskiis wuu u diidi jiray inay soo degato qaybta hoose. Wuxuu dheh jiray: "Hool ayaan wadaa, hoosha ha iga qasin." Gurigiisana waxaa ku xirnaa shabakh, shabakh ayaa ku wareegsanaa. Midda kale, Elizabeth iyo caruurteed haddii wax u baahdaan adeeg ama cunto, wuxuu uga soo gadi jiray dukaamanka magaalada ka baxsan. 2008-dii Elizabeth gabadheed ayaa xanuunsatay. Mid ka mid ah gabdhaha ay dhashay ayaa xanuunsatay. Marka aabbaheed ay tuugtay inuu u qaado isbitaalka. Joseph okay ayuu dhahay, gabadhii ayuu waday, isbitaalka ayuu geeyey. Isbitaalka markaa la tagay, magaceed ma soo baxaayo. Kombyuutarka markaa magaceed lagu qoro ma soo baxaayo. Joseph ayaa la weydiiyey, wuxuu dhahay: "Hooyadeed ayaa saan u gashay. Waa markii afaraad ay arrintan samaynayso. Mar walba ay dhasho ilmaheed ma diiwaan geliso ama caruurteed ma diiwaan geliso. Marka qaladkaana ayada ayaa ka dambeyso." Dowladda way yaabtay, macquul maahan ay dhahday.
Marka waxay soo saartay telefishinka ay waxay soo saartay ogeysiis. Ogeysiiska waxay ahayd gabar la yidhaahdo Elizabeth waa inay imaataa isbitaalka, waa qasab inay imaato isbitaalka, gabadheeda ayaa u baahan. Midda kale, Elizabeth booliiska ayaa raadinaya, maxaa yeelay waxay rabeen inay ogaadaan sababta u geysay in caruurteed diiwaangeli weysay. Elizabeth ayadoo godka ku jirta ayaa telefishinka ka aragtay fariinta ama ogeysiinta loo soo diray. Kadib aabbaheed ay ka codsatay inuu daayo ay gabadheed soo fiiriso, balse aabbaheed wuxuu dhahay idinka dhan baxa. 26-ka Abriil 2008-dii Joseph wuxuu soo daayey Elizabeth iyo caruurteeda. Xaaskiis ayuu u geeyey, wuxuu dhahay gabadhayna way soo laabatay, TV-ga ayaa ogeysiis loogu diray, kadib way soo laabatay. Marka hadda caruurteed u haay, waxaan geynaa isbitaalka. Isbitaalka ayuu geeyey, booliisaaba sugaayay Elizabeth, booliis ayaa sugaayay. Markay imaatay isla markii waa la qabtay, saldhigga ayaa la geeyey, waa la wareystay, su'aalo badan ayaa la weydiiyey sababta ay u geysay iyo bla bla, ma ku soo celin kari. Waxyaabahaasaa la weydiiyey. Waxay dhahday, yani wax ma sheegin, waxay dhahday sabab ma lahan, bes way dhacday taas. Macquul ma ahan ay dhaheen, yani sabab la'aan waxaasoo dhan u samaysay macquul ma ahan. Marka waxay samaysay, waxay dhahday balan iga qaada in aan la kulmaynin aabbahay mar labaad, kadib wax walba ayaa idin sheega. Booliiska Elizabeth balan ayuu ka qaaday inay la kulmin aabbaheed mar labaad. Kadib wax walba ay u sheegtay. Waxay dhahday 24 sano ayaan xirnaa, carruurtan aad u jeediinna ya aabbahay ayaa iga dhalay ay ku dhahday. Booliiska isla markii Joseph ay soo qabteen, maalinta labaad gurigiisa ay aadeen, way baareen. Waxay soo arkeen godkii ay ku nooleed Elizabeth iyo carruurteed, dadkii iyo daraskii oo yaaban. Midda kale, hooyadeed xataa way yaabaneed, way naxsaneed, ma aaminsaneen in gabadheeda ku nooleed qaybta hoose guriga. Elizabeth iyo carruurteed waxaa la geeyey xero caafimaad sida loo ilowsiiyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo mareen iyo sida loo baro nolosha cusub sida ay ula qabsan lahaayeen, maxaa yeelay 20 sano ka badan ay god ku jireen. Qorraxda way dhibaysay, dabeesha way dhibaysay, roobka way ka cabsan jireen, habeen iyo maalin ma kala yaqaanaan. Booliiska markuu soo baaray taariikhda Joseph, waxay ogaadeen inuu hadda ka hor gabar kufsaday oo xabsi galay, kadib soo baxay. Midda kale, DNA-ga carruurta ayaa la baaray, waxaa la hubsaday in carruurtaas asaga dhalay, laakiin gabadhiis ayuu ka dhalay. Joseph maxkamad ayaa lasoo istaajiyey asagoo wejigiis kharinayo. Wuxuu dhahay raalli ay ka ahayd Elizabeth inaan waxaan sameyno. Wuxuu dhahay waan ku heshiinay aniga iyo iyada, balse maxkamadda way ka diiday arrintaas. Macquul maahan qof noloshaas, qof ogolaanayo noloshaas inuu ku noolaado. Midda kale, wuxuu dhahay Joseph aniga qof xun ma ihi, haddii qof xun ahaan lahaa mar hore ayaan dili lahaa. Ugu dambeyn dembigiis ayuu qirtay, maxkamadda ayaa la soo saaray, waxaana lagu xukumay 1 sano maadaama gabadhiisa u tagay, iyo 5 sano maadaama uu ku qasbay inay ku noolaato noloshaas, iyo 10 sano maadaama uu xorriyadda ka qaaday, iyo 15 sano maadaama uu kufsaday, iyo 20 sano maadaama uu addoonsaday, iyo xabsi daayim maadaama uu wax u qaban waayey wiilkii yaraa oo dhintay. Maanta Elizabeth iyo carruurteed waxaa loo bixiyey magacyo cusub, qof ogna ma lahan magacyada loo bixiyey. Midda kale, waxaa la dejiyey magaalo la ogeen, macnaha magacyada maanta ay wataan lama ogo, meesha ay ku nool yihiinna lama ogo. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garay. Waan daali maanta, 1 saac iyo 44 daqiiqa, 1 saac iyo 14 daqiiqa ayaan duubay. Kadib hadda waan jarjaraa, ma ogi waxay noqon doona muuqaalka. Calaa ayati xaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.